Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay su-aal dhowaan la weydiiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aasha ayaa ahayd in gobolada SSC lagu tilmaamo disputed area, dhinaca kale gobolada in xuquuqdooda la raaciyo Somaliland, halka siyaasiyiintooda la raaciyo Puntland. Haddaba dadweynaha magaalada Buuhoodle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay in madaxweyne Farmaajo uu ka aamuso su-aashaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka salaamayaa, aad iyo aadna uga mahad celinayaa gabadha layaa Roodo Fariid. Gabadhaasi waa gabadh halyeeyada, waa gabadh reer SSC ah. Waxaan ku leeyahay inaad arjiro joog. Su'aasha aad weydiisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan baa ku ciilqabay. Haddii aad nasiib u heshay inaad su'aashaa ka jawaabto, marka hore adiga waan kaaga mahad celinayaa. Reer SSCna ha ogaadeen gabadhaa. Su'aasha gabadhu ay weydiisay madaxweynaha markaan u soo noqdo, waxaan leeyahay madaxweynuhu su'aashaa horta jawaabu ma waayin. Su'aashaa jawaabteedu way caddayd, waana laga sugayey inuu ka jawaabo, laakiin cid buu ku raalligelinayey. Cidda uu ku raalligelinayeyna waa labada maamul ee hareeraha naga xiga ee Garowe iyo Hargeysa, labadaasuu ku raalligelinayey. Madaxweynaha waxaannu leenahay dad lagu maslaxo waa ka weyna. Su'aashaa jawaabteediina gabadhu ay ku weydiisay weli way kaa sugayaan, reer SSC way kaa sugayaan. Doorashadaadana waannu ku qiimayn doonnaa haddii lahaydna, sidaannu codka ku siinayno waan ku qiimayn doonnaa. Waxaan sugaynaa su'aashaa jawaabteeda inaad mar labaad ku celiso. Kamaana aqbalin, madaxweyne.
Magacayga oo Hoon Cilmi Samatar Baxnaan, jooga magaalada Buuhoodle. Haddii aan ka hadlo, Ibraahim, su'aashan aad weydiisay, run ahaantii rajo la'aan weyn bay nagu riday haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada SSC. Madaxweynaha kamaanan filanayn su'aashaas. Su'aashan su'aalo ka horreeya waxaa la weydiiyey isla su'aashaasa madaxweynayaashii ka horreeyey ee Soomaaliyeed baa la weydiiyey. Niyadday noo dhijis jireen, wuxuuna way kaga jawaabi jireen, laakiin kamaanan sugayn madaxweynaha inuu ka aamuso dad Soomaaliyeed oo run ahaantii baal dahabaa kaga jira ummadda Soomaaliyeed. Dadkan waa dadkii loo mahad celin lahaa. Dadkan waa dadkii maanta in Soomaali ay Soomaali noqoto, hal dhaqan yeelato, hal diin yeelato, hal af yeelato ka dambeeyey. Marka aan ka hadlaya ama aan ka dambeeyey ama aan saa u soo qaadanaya, waxaan leeyahay waa dadkii Daraawiisheed ee u soo halgamay midnimada Soomaaliyeed, u soo halgamay maanta in dalkeenna inagu maamulno, inagu ismaamulno, afkeenna iyo diinteennaba isku maamulno. Waxaan leeyahay madaxweyne, kamaanan suga inaad naga aamusto. Waxaana tusaa aamusnaantaasi inaadan rajo naga lahayn.
Fakarka haddaan ka jawaabo ama aragtideeda aan ka dhiibto, madaxweynuhu wuu ku khaldanaa, waayo waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu madax u yahay dalka Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynahu wuxuu madax u yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday tahay Sool iyo Sanaag iyo waxa weeye hadday tahay Koonfur iyo Waqooyiba. Marka fakarkaas ah waxa weeyaan maxaa dispute area ka dhigay, gabadhu su'aashay weydiisay way ku saxnayd marka hore, laakiin inuu caddeeyay ahayd oo uu uga jawaabo. Waxa weeyaan marka hore dadkan waxa weeye waa dad Soomaaliyeed, waxay xaq u leeyihiin waxa ay Koonfurta iyo Puntland iyo Somaliland ay xaq u leeyihiin. Marka annagu haddaanu nahay dadka deegaanka, waxa weeye ma ogolin in xildhibaanadayada iyo taladayada cid kale loo duudsiiyo oo la siiyo. Waa xaq annagu aanu leenahay, waana nala dulmiyey. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inay dadku fahmaan waxa weeyaan dhibaatada loo geystay ay u geysanayaan kuwa magacooda sheeganaya iyo deegaankooda ee waxa weeye fasaadinaya dhulka ee waxa weeyaan gobollo kale u adeegaya. Waana waxaan rajaynayaa inaynu ka qaadan doonno su'aashaas madaxweynuhu inuu inorgareeyey ama aynaga dhigay dad aan waxba ahayn oo aan jirin, oo waxa weeye ummad kale uu waxa weeye xaqeennii iyo xuquuqdeennii uu uga tegay oo ummad kale uu siiyey, teenniina waxa weeyaan uu qariyey.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Aadan, Cabdirasaaq Halabsade. Waxaan rabaa maanta inaan ka jawaabo fikirkayga ku aadan labadii su'aalood ee la weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaas su'aalood oo ahaa: maxaad gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhigay disputed areas? Miyayan ka mid ahayn Soomaaliya? Haddii aan isku dayo jawaabtaas, waxaa weeyey Disputed area waxaa ka dhigay qofka hadduu isagu iska dhigo in degaankii uu wax samaysan waayo, isla markaana uu matalaadiisa iyo systemkiisa saxan waayo, sida maamulada hareeraha ka jira Puntland iyo Somaliland, waxaa loogu yeedhayaa disputed area. Xataa markii hore qaabkay isu raacraaci jireen haddii la eego wixeenii ama systemku wuxuu isu raaci jiray, waqooyi baa awoodda ugu badan iyo systemka uu ka jiray, xaggaana British Protectorate iyo waxaa la odhan jiray Italian colony ama Italian Protectorate. Marka qaybtaas system ahaan Ingiriiskii iyo gaaladiina gumaysanaysay baa dadka qaybba meel raacisay. Ugu dambayn, haddaan kusoo dhawaado inuu madaxweynuhu ka jawaabi waayo su-aashaas, madaxweynuhu inuu ka jawaabi waayo su-aashaas xaq buu lahaa.
Waxaan u arkaa inay khalad ahayd inuu ka aamuso. Qofka waa la qanciyaa, laakiin in su-aasha lagu caburiyo anigu khalad baan u arkaa. Inuu qanciyay hayd oo wuxuunu sheego, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, maadaama uu dalka iyo dadkaba u dhaashtay, maadaama ay weydiisay gabadhu su-aasha, waxay ahayd madaxweynuhu inuu qanciyo.
Maanta waxay ka shidan tahay su-aashii Farmaajo ay weydiisay gabadhii Sahre Fariid ee uu yidhi kama jawaabi karo, waa su'aal adag. Anigu waxaan ku raacsanay madaxweynaha, inkastoo uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo ay khusayso deegaamadani, haddana xilligan hadda lagu jiro su-aashaasi sidaa uu madaxweynuhu ugu jawaabay baan u arkaa inay sax ku tahay oo ay su'aal adag tahay. Waxaana ku sababaynayaa madaxweynuhu hadda wuxuu ku jiraa doorasho, dhulkan hadda laga hadlayana ma soo gaadhin, dowladda federaalku ma soo gaadhin, gobolladana cidda siyaasaddeeda haysata waxaa weeye waa laba maamul oo dowladda federaalkaba ka da'weyn, Somaliland iyo Puntland ayaa isku haysta baa la yidhaahaa, inkastoo oo dee isku haysashadaas lafteedu ay khalad tahay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.